Muuqaalkeena waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawade, war deg deg ah oo ku saabsan Odowaa Yuusuf Raage. Dacwad culus ayuu ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi ka soo horjeeda xilka qaadista lagu sameeyey. Waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa waa tuma cidda uu dacwadda u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dacwaddaas laga gudbiyey miyay dhaqangeli doontaa, ma tahay xilligan mid wax laga qaban karo? Dhammaan qodobadan ayaan muuqaalkeena kaga jawaabi doonaa daqiiqadaha soo socda. Hamoogaan, hana ka tegin muuqaalka. Haddii aad dalka ku cusub tahay, subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Sidoo kalena bartayna waxa aad markaasi qaybta commentiga nagula wadaagtaa aragtidaada, laagna saar muuqaalka si u gaara saaxiibada kale. Isha wararka waxa uu helayaa xog deg dega oo ku saabsan in Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse xilkii laga qaaday, haddana xafiiska sii jooga, oo maalmaha soo socda ay u badan tahay inuu xilka wareejin doono, inuu dacwad culus ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxay tilmaamayaan Odowaa Yuusuf Raage xilka ma uusan wareejin ilaa iyo hadda, laakiin sababta uu deg deg ugu wareejin lahay waxay tahay dacwad ayaa socota, sida aan xogta ku helayno, oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Odowaa Yuusuf Raage waxay xoguhu tilmaamayaan in xubno ka tirsan beesha caalamka isaga si gaar ah ay markaasi kala hadleen arrintan xilka qaadista lagu sameeyey, maadaama sidaad ogtihiin Turkiga iyo sidoo kale Maraykanku ay aada siyaasadda Soomaalida ay isugu hayaan. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay in xubno Maraykan ah ay aada isugu dhowaayeen amba wada shaqayn jireen. Dhinaca waxaad ogtihiin in ciidanka Danab oo uu tababaray Maraykanku, dhaqaalena uu ku bixinayey, in Odowaa Yuusuf Raage si weyn ciidankaasi uu kalsoonaa, Balidogle dhowr jeer ugu tegay, halkaasna ay u ahayd marin iyo sidoo kale goob muhiim ah oo uu mar weliba booqan jiray. Ciidamadaas aad ayuu ugu tashan jiray Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la sheegay saraakiil isaga u dhowaa oo saaxiibo ay ahaayeen, sidoo kalena raggan Maraykanka ah aadna ugu dhowaa, in ay Odowaa Yuusuf Raage weydiiyeen waa maxay sababta xilkan laga qaaday. Su-aalaha sababta loo weydiiya waxay tahay waxa ay Maraykanku xog ku heleen in ninka cusub ay yimid uu ka socdo dhanka dalka Turkiga, halkaasna uu kusoo tababartay. Xogtaas ayay heleen Maraykanku. Odowaa Yuusuf Raage ayay markaa su-aalahaasi weydiiyeen. Ilaa iyo hadda xog dhaba lagama hayo goobta ay ku wada hadleen oo beeska u ahayd Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishan Amerikaanka ah. Ma waxay ahayd Balidogle mise xerada Xalane? Waxaa jirta dood xoog leh oo dhehaysa waxa ay ku kulmeen Balidogle oo ay markaasi arrimahan su-aalahan lagu weydiiyey Odowaa Yuusuf Raage. Maraykanku wuxuu aad kaga soo horjeedaa jaanisyada ama fursadaha uu galaangalka ugu badan ku yeelanayo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Turkigu aad bay iskugu hayaan Geeska Afrika, sidaa daraaddeed xogtan maadaama ay heleen aad bay u diidan yihiin. Waxaa jirta culeys weyn oo hadda ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka oo ku saabsan xilka qaadista lagu sameeyey Odowaa Yuusuf Raage. Doodan xoogga leh waa mid maangal ah, iyadoo oo markan muujinaysa in Odowaa Yuusuf Raage xilka waaba laga qaaday sida muuqata, laakiin Maraykanku wuxuu ku xiri doonaa weydiimo kale iyo sidoo kale fulin qorshooyin kale, iyadoo oo Odowaa Yuusuf Raage la ogyahay ninka inuu muhiim u ahaa, Maraykankuna uu si toos uusan ugu xirnayn, laakiin xogta ku saabsan in Ibraahimkan Sheekh Maxamed ay yimid in Turkiga uu watay ayaa walaac weyn waxay ku abuurtay Maraykanka. Sidaa daraaddeed marka doodo xoogan ayaa taagan oo hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga sida uu kaga jawaabi doono su-aalahan amba weydiimahan la hordhigay iyo qaabka uu kaga soo warcelin doono layligan. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage waa uu baxayaa, xafiiskana waa uu banaynayaa, si sharaf iyo milge leh ayuuna ugu wareejin doonaa, sida aan xogta ku hayno, taliyahan cusub ee dhalinyarada ah ee Turkiga kusoo tababartay, Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage Maraykanku miyuu ka bedeli karaa wax xilka qaadista lagu sameeyey? Suurtagal miyay tahay in bilooyin kadib mar kale dib loo soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage? Dad badan ayaa isweydiinaya inay saas ay dhici karto, sababtoo ah Ibraahim Sheekh Muxyidiin markii xilka la keenay bilooyin kadib waa la bedelay oo Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale dib loo soo celiyey. Isaguna sidaas ma ku dhici doontaa mar kale in dib loo soo celiyo? Waa su-aal calaama su-aal la saari karo oo la dhihi karo waqtiga ayaa sheegi doona. Laakiin waa suurtagal in Maraykanku cadaadis weyn ku saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taliyahan cusub ee yimid ee Turkiga uu wato in uusan hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sii haynin. Xitaa hadda haddii uu qabto oo xilka lagu wareejiyo oo howsha uu bilaabo, waxay wararku sheegayaan in markaasi ay noqon doonto in La kontarooli doono amba ugu yaraan Maraykanku uu ka shaqayn doono in xilka laga qaado, sababtoo ah Maraykanku ma doonayo in Soomaaliya ay horumar gaarto. Waxuu rabaa inuu isku qaso, inuu siduu doono ka yeesho, inuu isagu gacanta ku hayo. Wuxuu ka xun yahay Turkigu inuu awood ku yeesho, kor ay u kacda awooddiisa Soomaaliya, Soomaaliyana uu wax u qabto si dhab ah. Weliba markii hore waxa uu rabay in mashruuc Maraykanku uun keliya Soomaaliya u ahaato oo la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada ah, laakiin Turkiga hadda naqshadaas iyo sidoo kale waxa uu bedelay humaagaas jiray, isaga oo markan si dhab ah sawir u bixinaya oo sheegaya in Soomaaliya si toos ah ay gacan dhaba usii doonaan, haddii ay noqon lahayd soo saaridda khayraadka iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd dhanka difaaca. Israa'iil ayaad ogtihiin inay soo haweysato Soomaaliya. Turkiga ayaa sharaf shafka inoo garaacday, isaga iyo sidoo kale dowlado kale oo caalamka ku yaalla, si gaar ah Masar, Sacuudiga, Qatar iyo Bakistan. Sidaa daraaddeed Maraykanku marka intaasoo dhan ayuu ka xun yahay. Marka Odowaa Yuusuf Raage warkan ma soo afjari doonaa oo ma dhihi doonaa waa go-aan madaxweynihiyga uu gaaray, wax laga bedeli kara ma lahan, sii daaya ninkan, waa walaalkay cusub ee yimid, waa isla soo shaqaynay, waa ku kalsoonahay, horaha u socdo, inuu saas dhihi doono ayay warar ku sheegayaan amba ay u badan tahay. Laakiin Maraykanku ilaa hadda lama ogeyn inuu cadaadka sii wadi doono oo madaxweyne Xasan Maxamuud lagu qasbi doono in Odowaa Yuusuf Raage muddo kadib uu dib u soo celiyo. Haddana suurtagal ma horta in laga laabto magacaabis hadda dhacday, laakiin inuu dib u soo celi doono ayaa suurtagal ah haddii Maraykanku cadaadis badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saaro arrintan. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. In Odowaa Yuusuf Raage mar kale dib loo soo celiyo ma kula tahay? Maraykanku doodan adag ee uu hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa? Markana ila daawo muuqaalkan.
Mar haddii waxa wax lagu geysanayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxaan la aqbali karin waa wax ceeb iyo fadeexada. Qof kasta ee uu qof tuutaha gashan ou dhac u geysto, qof shacabahoo dareeska gashana ee dhacay ma leh. Xitaa qof dareeska gashana ee dhacay kuma ekaysanaayo ama idila kuma ekaysanaayo. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay, i dilay. Taas waxay meelka dhac ku tahay sharafta ciidanka, waxay meelka dhac ku tahay wakhtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadeenna. Sidaas awgeed waxaana hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay: sideen xal ugu heli karnaa? Sideen u maaray karnaa? Sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah? Sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco? Waxaan isu nimaday hay-adaha kale amniga, waa wada fadhiisannay, waa ka hadalnay. Waxaan isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan, iyo qaybaha annagana quseeya iyo tallaabaha ay tahay inaan anagu qaadno. Maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay? Mar haddii waxa laga shaqaynaya ay amni yihiin, mar haddii waxa laga shaqaynaayo ay yihiin, muxuu ahaa ii sheege, magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin, mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka, wuxuu qayb ka yahay amni daradii magaalada. Waa la hadlay, waxaa la yidhi: war amniga maa la sugo. Waa hadalna, waxaan dhahnaa: adinka intaanaa tira la eg tihiin, intaanoo saraakiil had leedihiin, intaanoo meeloodaad joogtihiin, waayo amniga sababta aan isugu laadihiin maxay tahay? Sababta aan isugu laana waxay tahay waxaa socda askari wuu tuutaysan yahay, qorayo wataa, dareeska milatarigoo wataa, gaari Cabdibilaah uu saaran yahay, si xad dhaafoo u socdaa, xaafadihii u dhex maraa. Haddaad qabato adiga baa i celi kartaa huu ku leeyahay. Berri haddaan dilno waxaana la leeyahay, muxuu ahaa ii sheegay, ciidanka militariga ayaa disheen. Amniga adinkaa idinka sugu la'na. Waxaan rabaa marka xubin kastee halkaan fadhisa, unitkow doono ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa unitka ugu hooseeya. Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, Waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo in suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay. Waxay nooga dhigan tahay qofkaasu inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota. Waxay nooga dhigan tahay in uu u socday inuu fal geysto. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, ciidamo ayaa waxay jiraan furmaha. Waa dareemi karnaa xaaladda jirta. Ma dhihi karno furunta uu ka soo tegayo qorigiisa ha dhigo xaaladda jirta awgeed, because waddada uu soo maraayaba amni ma ahan. Wuu ku qasban yahay inuu furunta qoriga ka soo qaato. Laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay qofkaas inay coordination ka dhexeeyo, inay wada xiriirayaan, inuu yidhahdo shan askariyaan soo fasaxay, saacaddaasaan soo fasaxay, waqti hebelay soo gelayaan. Marka ay soo galaan na inaysan xaafadahoodii aadin, taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka dhigaan, waa inay dariiska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan.